Abubakar Bile Isxaaq waa mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaanu sidoo kale u sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Burco 2019-ka. Haddaba maanta mar aanu waraysi la yeelanay waxa uu u dhignaa sida tan. Tahay dhallinyarada gobolka, gaar ahaan dhallinyarada siyaasadda lagu tiriyo, waxaana tahay musharax ka tirsan ee u tartamaya golaha deegaanka ee 2019-ka. Ka waran aragtida kugu kaliftay inaad isu sharaxdo xilkan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mar labaad waan u mahad celinayaa TV-ga SBS. Runtii aragtida igu kaliftay inaan u tartamo ama issoo taago golaha deegaanka ama musharaxnimada golaha deegaanka 2019-ka ee degmada Burco, runtii aragtiyo fara badan oo anigu dareenkayga igu dhaliyey iyo mid bulshadaba ah, degmada oo bulshada gobolka Togdheer ah, oo runtii oo aan ka arkay ayaan runtii igu kalifay. Markii aan arkay dhibaatooyinka haysata degmada, markii aan arkay waxqabad la'aanta degmada Burco oo aan wax qabada golihii deegaanka ee ay doorteen ee codkoodii ay igu hibeeyeen, ay igu hiliyeen, runtii ay tabanayaan waxyaaba fara badan oo baahiyihii adeega aasaasiga ahaa.
Golaha deegaanka ee degmada Burco iminka shacabku waxay sheegaan inay ku khasaareen oo aan shaqadii ay u egmadeen aanay waajibaadkoodii aanay ka soo bixin. Ka warran bulshada reer Togdheer, maxaad adigu kaga duwan tahay kuwan ee aad u soo bandhigaysaa?
Su-aashaas waa mid jirta oo xaqiiqo ah oo aan la qarin karin. Runtii sidaan cadceedda dee sacabka loo saarin bay arrinkaas u jiraa. Waxyaabaha markii qalad markii hore abaana qaladka iyo maanta bulshada Togdheer waxyaabo badan oo iyaga koosgareeyeen oo ay ugu horreeyeen oo iyagu ay kow ka yihiin ayaa runtii maanta horta haysta. Yaa wax qaban kara lama odhan, yaa wax bedeli kara lama odhan, yaa maanta booskaa ku habboon oo maanta ay bulshada Togdheer wax ku soo celin kara. Runtii qof kasta iyo reer kasta wuxuu keenay kii ay odhan lahaan yaa wax cuni kara, yaa wax cuni kara, yaa wax goosan kara, yaa wax ridan kara, ama gobol ahaanba wax ugu doodo ama wax ugu raadiyo, runtii way yaraanaysa. Haddii uu wax celiyana waxa weeye wuxuu wax celinayaa waxa weeye waa hadduu mid reerkooda kaxeeyo oo meel geeyo ama uu shaqo siiyo. Marka runtii horta qodobka koowaad waxaan odhan lahaa dee shacabka reer Togdheer waxyaabo badan oo ay qayb ka yihiin baa jira oo iyaga qudhowda ay qayb ku leeyihiin. Waxaa weeye maantana waxaan baan odhan lahaa runtii markanu maanta waxa weeye wakhtigoodii dhammaa iyaga waxa weeye waxba kama hadhin.
Maxaad Abakaroo bulshada odhan lahayd haddaba golaha deegaanka ee 2019-ka, si aanay kuwan qaar la mida u soo bixin, aad odhan lahayd ku doorta system nooceeyaad jeclaan lahayd?
Bulshada reer Togdheer iyo shacabweynaheedaba guud ahaan, maadaama waxyaaba badan in nidaamkii siyaasadda horta dad dee qabaa'ilaa baynu nahay oo waddankeena dastuurkeena laftigiisa ayaa doodta sheegayo waxaanay ku yaalaan qabaa'ilka iyo waxaanu xiisa wax waa laga bedeli karaa. Waa in wax laga bedelaa waxa wixii hore ee laga soo gudbay, wax cusub ama wax dan shacabka ku jirto haddii la arko ama nidaam ka yar habboonoo sidii hore ah ka yar fudud la arko, waa in dee nidaamka la raaca. Runtii waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, haddaynan kaa sare bedeli karin oo xaggii sare ay waxaan ku qoran yihiin, in horta qodobka koowaad waxaa weeye in dhallinyarada awoodda la saaro, dhallinyarada maskaxda firfircoon ee dalka wax u baratay ee aqoon-yahanka aqoonta leh, waxa weeye ee muwaadinimadii.
Abakar, waxaad ka mid ahayd wakhtigii xisbiyadu tartamayeen xisbiga Kulmiye, gaar ahaan raggii gobolka Togdheer u cadcaddaa, waxaanaad ka mid ahayd guddida fulinta gobolka ee xisbiga Kulmiye. Ka waran xukuumaddan, maadaama xisbiga guulsaday, madaxweyne Muuse garwadeenka ka yahay, aragtideeda sidee kula tahay, maadaama dadka qaarba dhinac ka eegayaan?
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo ku habboon oo runtii haddii horta marka hore, Axmed Nuuro, waan kaaga jawaabo. Horta dowladda dee xisbiguu guulaysta waa runtaa. Maantana xisbigii dee aanu ku tartamaynay ee aanu ku soo tacabnay horta wuu guulaystay, maanta taladii isaga haysta, tacab khasaarna ma joogo. Runtii qofkuna wuxuu xun yahay Oo ay laba murugo ku tahay de markuu xisbigii uu waday uu tacabna ka baxay soona bixinna. Dee anaguna dee quus kama joogno, mucaaradna ma ihiyo. Dadka qaar baa is yidhahdaa raggiis waa kaa ninkii soo halgamay oo halkaa jooga ee usoo dhintay xisbiga ee usoo halgamay oo eedan iyo dhalacayn waxa weye cidluu kaga tegey. Runtii xisbigaanu kama tegin oo waan ku jiraa xisbigayga, insha Allahu waanan ku jiri doonaa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Abubakar Bile Isxaaq?
Runtii laba qodob oo kooban baan kusoo gabagabaynaya ugu dambeynta. Qodobka koobaad waxaa weeye waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysneer Ramadaan oo maalmo kooban naga xigaan, oo runtii waxaan runtii hambalyo u dirayaa islaamka guud ahaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii aan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa inagu soo foodle oo iyana inagu soo foodle oo isna maalmo kooban inaga xigaan maalintii qarannimada ee 18-ka Maay, maalintii shucuurta iyo shucuurteenna iyo awooddeenna iyo qarannimadeenna aynu ka iibin lahayn caalamka intiisa kale, aynu cududeenna muujin lahayn.
Axmed Nuur Samraawi, wakiil wareedka telefishinka caalamiga iyo SBS, magaalada Burco.